Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Maanta waxaan dul istaageynaa arrimo ku gadaaman beelaha Gadabuursi, meelaha ay degaan Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Arrimo ku saabsan baaqigii ugaaska oo la marhabaabiyey, baaqigii ugaaska oo ku saabsanaa inuu dadku u yeero in laisku yimaado, xaguu ku dambeeyey? Maxaa keenay xilligan lagu mashquulo gobolka Awdal iyo ugaaska imanayo iyo ma imanayo? Yaase ka faa'iidaya? Intaasaanu dul istaageynaa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qadarinta le meelay joogaanba waan salaameynaa daafaha dunida. Waan dhowah.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh ee fariimaha inoo soo qoro aad bay umahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Inta kale ee doonaysa inoo soo qorto ha noogu soo qorto irotv@gmail.com. Share, like iyo subscribe ha la sameeyo. Qaybta membershipka weli dad fara badan ayaanu sugaynaa inay qayb ka noqdaan. Inta qaybta ka ahna aad bay umahadsan, inta kusoo socotana waanu sugaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Waa tahay, xilli aan dheereen Ugaas Cabdirashiid wuxuu ugu baaqay bulshada Gadabuursi in laga soo qayb galo shir wadatashi ah. Xaguu ku dambeeyey shirka?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale. Runtii barnaamijkeennan waxaan ugu magac darnay warafka iyo weedha maxaa kulmiyey. Qodobka koowaad, sidaad su-aashaad iga weydiisay, ugaaska marsii horeysay arrintii ka taagneyd gobolada la bixinayay ee dowlad deegaanka waa kii shir ku baaqay. Shirkii uu ku baaqay xaguu ku dambeeyey? Xaajadii gobolka iyo dhiraandhirintiisii, mudaaharaadadii isdaba socday, dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii gaydhamayey gebi xaggee mareen?
Hal mar Hal mar istaageen
Ha, arrintaasi iyada oo meel wanaagsan marayso oo siyaasi iyo dhalinyaro iyo oday iyo dhaqan laysku xirmay oo Addis Ababa ay ka socdaan, iyadoo yani geedka sidaa loo ligligayo, ayaa mar qura waxaa laga war helay steerinkii oo dhinaca kale loo wareejiyey. Waxaa dhacday madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, Maxamed Cumar Mustafa Cagjar dadku u yaqaanaan, dhowaan wuxuu shir ku qabtay magaalada Addis Ababa. Shirkaasi waxaa isugu yimid dad badan, halka ay dadka intooda badnaayoo kalena ay kasoo horjeedeen. Mudaaharaadyo badan baa dhacay. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaare Abiy shirkii BB ama dee xisbiga waddanka haysta shirkoogii in lagu soo lafaguray arrimo badan oo weliba la yiri wixii la magacaabay waxba kama jiraan, la diiday oo laleeyahay waxba kama jiraan, dhibaataa dhacaysa, maxay wax noocaan ah, iyadoo weliba ay fadhiyaan raggii qamamuurtii Soomaaliyeed madaxda u ahaa.
oo waa la diidaba.
Hawshii oo sidaa u cakiran ayaa haddana mar qura oo dadkii ay sugayaan xaqii iyo xaquuqdii ka maqnaa, dowlad deegaankana kaga maqnaa, federaalkana kaga maqnaa, ayaa dhinac kale loo wareejiyey. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, ugaas Cabdirashiid wuxuu miidaanka ama usha u hayay arrintii gadoodka ahayd ee ku saleysan xaq raadinta. Maxaa mar qura keenay haddana in la yidhaahdo Boramo u socdaa, iyadoo hawshii ay qabyo tahay, hawshii oo meel laisla dhigin, mudaaharaadadii iyo arrimihii socdo, dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii laisugu yeeray oo aan waxba gorfaynin? Taa marka waxay ku tusinaysaa inay jirto bulsho ama koox marin habaabiso bulshadan Gadabuursi iyo siyaasadda iyo dhaqankeedaba. Waxaa la arkay markaa in dadkani miro dhal ama ay ku tallawsanayaan inay sida beelaha kale ee xaquuqdooda raadsanaya ee xaqooga uu soo dhow yahay. Halkaa markaa waxaa laga aloosay aragtidan hadda social mediaha, baraha bulshada, meel walba la hadal haya ee ah ugaasku wuxuu u socdaa magaalada Borama. Taasaa horta waxay keentay in hawshaasi halkaa lagu owdo, welina aanan la arag cid kale oo maanta leh war arrin baa naga qabyo ah. Cid kule ugaaska, ugaas arrin baa naga qabyo ah, baaq baad jeedisay magaaladii dambal waa tii lasugu wada tegayey, away arrintii, away golo fadhiisadkii, away doodii? Cid kale oo tiraadana lama hayo. Marka waxaad moodaa cid bulshadan ka xoog badan oo saameyn weyn bulshada dhaqan iyo dhaqaale Jigjiga iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Jabuuti ku leh inay hawshii marooqsatay oo u muuqataa.
Yaa isleedahay tulo waa cidda?
Kolley waa kooxo la abuuray, waa kooxo weligoodba ummadda Gadabuursiga waxaa lagu yaqaanay mar kasta oo ay dantooda iyo arrimahooda u istaagaan dad baa loo abuuraa oo ka meedaanka ka leexiya.
Oo ayaga ka mid ah.
Iyaga ka mid ah. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninkii la oran jiray Ninkii hadda Mustafa ka horreeyey, Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley la oran jiray, markii uu sii dhacayay ee gobolkiisi uu sii dumayey, waxaa la aloosay shir weyn magaalada Awbare, dadkii Gadabuursi dhan lasugu keenay. Hadda nidaamka wuu sii dumayaa, Itoobiyana isbedel bay markaas cuganaysay. Dadkii marka waxaa laga dhigay inay Cabdi Maxamed Cumar la jiraan si qalinka loogu rogo isbedelka imanaya iyo madaxda imanaysana loo qadiyo dadkan. Marka koox baa mar walba ka shaqaysata.
Waa gartay.
Waad aragtay markaa Hargeysa loo gardhigto oo odayaal loo diray oo aqoon-yahano loo diray, dad baa meel kale inta mudh ka yidhaahdo ayay abaabulka la sameeyaan. Marka dad waxaa jira arrintan goor walba u diyaarsan oo loo leyliyey, mushaarna ku qaata, in ummadani hadday Jabuuti joogaan ama hadday Soomaaliya joogaan ama hadday dowlad deegaanka joogaanba, in mar walba marin habaabin dhaqan iyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed lagu sameeyo si ay u noqdaan dad ka hara isbedelada markaa cuganaya.
Waa taa, miyaysan dhici karin arrintii ku saabsaneed in shirkii lagu qabtay, barnaamijkii uu Abiy ka diiday in gobolladii, arrintii gobollada waa tii la joojiyey, ma dhici kartaa arrintaas inay saameyn ku leedahay inay aamusiiso barnaamijkan?
Saameynta guud ahaan bay ku yeelatay, laakiin Abiy muunan oran goboladii iyo dadkii xaquuqdooda raadsanayay halkaa ha ku afjarmaa muunan oran, laakiin wuxuu ka hadlay inay dad badan diidan yihiin sidii wax loo maamulay, in dhibaato ay ka iman karto. Weliba deegaana aada waxaa jiro xasaasi ah oo deegaanada qowmiyadaha ay xadadka wadaagaan. Marka aragtida Abiy isaga u goonida ah waa mid kale, laakiin dadkan xaquuqdooda federaalna way kaga maqan tahay, dowlad deegaankana way kaga maqan tahay. Marka meel lagu yiri dee askariga dee marka digtoono la yidhahdo waa in la nasiya, soo maahan? Dadkii digtoono way weli ku jiraan, cid nasiisana ma jirto.
Waa gartay.
Marka taasi yani waxay kaga duwan tahay tan dowladda sare. Dadkan xaquuqdooda way u istaageen, waana la arkay awoodooda, waana la arkay codkooga. Maxaa khasaariyey marka mudaaraadadoodii iyo codkoodii iyo awoodoodii? Maxaa yani ka dhigay mid dib haddana loo dabray?
Waa gartay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo magaalada Dambal ee lagu ballamay in lagu shiro, bal magaalada iyo deegaanka iyo dadka dego iyo meel ku taallo, sababtoo waxaan arkay dad badan oo social media isla dhex wado, Dambal maxay ka doonayaan iyo Dambal ma ayaga dego iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka bal noo kala caddeeyo deegaankaas.
Dambalsan maalintii horena waan sheegnay. Horta dadka qaar su-aalaha dadka soo weydiiyo waa qof waa geeljirihii usha isagoo og halkuu ka goosanaya haddana ku weydiinaya. Dadna waxay ka tahay mataqaanaa iska feeradaac iyo cantarabaqash. Dambal waa degmo ka mid ah gobolkii loola jiray Shiniile, haddana loo yaqaana City, soomaad garan. Dambal waa deegaan Gadabuursi. Waxa weeyaan City iyo Faafan ayaa ummadan loo kala goysa hore kugu sheegay. Ummaddan oo ay ahayd inay laba gobol oo iyaga u gooni ay yeeshaan ayaa markii la arkay dhaqaalaha ay soo saarayaan iyo baaxadda dhulka ay degan yihiin iyo tirada dadka ay yihiin, ayaa siyaasaduhu waxay u arkeen in la garbaduubo dadkan oo midna gobol la raaciyo, midna gobol la raaciyo. Waana tan dadkii haa, dadki meeshii ay ahayd dadka wax soo saarka leh, bulshada u hoggaansan, dowladnimada aaminsan, aqoonta ugu badan ka soo baxdo, yacni wax soo saarka iyo dalaga ugu badan ka soo go'o, meeshii ahayd in iyaga la buuleeyo oo la baxnaaniyo oo mashaariic loo abuuro oo role model ay noqdaan, iyagiiba waxaa loo arkay inay ummadii kale baraarujinayaan.
Macnaha dadkii laga faa'iidayeyba.
Marka waxaa la sameeyey qolana halkana lagu tuuray, qolana gobolka kale lagu tuuray. Saas horta loo garbaduubay, muddona way ka jirtay. Waa kii ninkii ugu dambeeyey Mawlid Haayir waa kii ka hadlayey yani awoodda dadkan ay leeyihiin. Marka degmada Dambal degmo ummadda Gadabuursi ay degan yihiin, waa degmo yani gobolkaasi ka tirsan. Dadka ku noolna ilaa iyo half million in ka badan baa degmada lagu qiyaasaa. Beelaha inta badan deganna dee beelaha Gadabuursi xoogood dhulkaa way degan yihiin, sida Bahabar Cabdalle, Celi, Bahabar Xasan, Basaneeyo, Makeyl. Beelaha Habar Carfan in badan oo ka mid a degan, Maxamed Xasan in badan oo ka mid a degan. Waa deegaan nacamtay taariikhi oo horeyna ooga sheekeynay oo runtii ku teedsan deegaanada ugu muhiimsan ee taariikhiyan dhabarkana ku haya dee magaalooyinka waaweyn ee Diridhaba iyo Harar iyo dhulka Dadkarna iyo dhulkii la oran jiray dhabarka ku haya weeyaan. Dhinacana gobolka Awdal dee xadka Awdal ah, dhinacan kalena gobolka Faafan xadla leh. Waa dhul istaraatiiji ah oo wadooyin waaweyn oo halbowlo ahoo ahayd inay maraanna xataa laga leexiyey arrimo siyaasada aawadood, soo maad garan. Dad badan oo siyaasiyiin aha kasoo jeeda oo deegaanka maanta Awdalna wax ka ah, Jabuutina wax ka ah, dhinacan Jigjiga iyo dowlad deegaanka iyo federaalkana wax ka ah. Marka waa deegaan noocaas ah. Dadka doonaya inay dee iska indha tiraanna dee waxa weeyaan dee qof waxaa leeyahay hal didayso hal libaax arkaysaa lama godlato. Qofka marka iska diidaya wax waa qof asaga runtii u gooniya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Bruno Show. Aanu imaano xagga iyo gobolka Awdal. Waxaad moodaa inay bateen horgalayaasha kasoo jeeda gobolka Awdal, aanan u danaynaynin shacabka meesha ku nool oo dhibaatada hadda ay soo martay, weli ay jirto abaartii iyo weli ay jirto maamul xumo, shaqo la-aan, waxyaaba fara badan, lacag la-aan, waxyaaba fara badan ay ka jirto. Waxaa soo batay salaadiin, siyaasiyiin, mutacalimiin, dhalinyaro, cid walba inay ka hadlaan gobolka Awdal, ay yidhahdeen in ugaaskaba imanay, ugaaskama imanay, arrin baa saa ah, arrin kalaa saa ah. Maxaa keenay hadda in lagu mashquulo gobolka Awdal arrintaas, mashquulkaas?
Waa su-aal kaloo mudan. Maadaama aan kasoo hadalnay qodobkii hore in dadkii gobolkii Harawa xaqooda raadsanayay dhinac kale loo duway, waxaa halkaa ka dhashay miidaankii in loo raro Awdal. Awdal maadaama miidaankii loo raray, waxaa indhaha laga jeediyey xaqi iyo xaquuqdii dowlad deegaanka laga doonayey iyo dowladdii Etoobiya. Dabadeedna waxaa abuurmay aragti kale oo cusub iyo in laisxagxagto oo la garan waayo, war shalay baan arrinta iyadu qabye ahayde, iyadoon qabyadii taagan, maxaa haddana maanta mar kale haddana waa wareey iyo tolla ayay haddana maxaa Awdal keenay arrintaas? Marka waxaa muuqata in Hargeysa maamulka ka jira iyo maamulka hadda Jigjiga ka arrimiya inuu xiriir hoose ka dhexeeyo. Xiriirkaasi horeyna waan oga hadalnay, waxaa la yidhahdaa Ha, xiriirka horeyna waan oga hadalnay, waxaa la yidhahdaa iga sii jeedi, anna maalintaadan kaa sii jeedinaya.
Oo ay isku tabiyaan miya?
Horey baan oga hadalnay. Jabuuti iyo Hargeysana mid noocaasaa ka jira: iisoo qabo, aan kuu soo qabto, iga sii jeedi, aan kaa sii jeediyo. Marka taasi waxba dhaqaala lagu bixiyey. Odayaasha loo adeegsado marin habaabinta bulshadan waxaa gundhig saldhig u ah Boorama. Hadday arrinta Jabuuti noqotona iyagaa loo diraa, hadday arrintan noqoto Jigjigana iyagaa loo soo diraa, Hargeysana iyagaa loo dira. Waa saddex gardaaq. Mar laba gardaaq bay ahaayeenoo laba meel bay wax ka qaadanayeen, haddana waa saddex gardaaq. Muufadooda iyo maraqoogana marka hadda sidaan oo kale ay tahay Hargeysa loo soo marinaya, tu Hargeysa, haddana tu Borama.
Waa gartay.
Marka waxaa muuqata oo naloo sheegayaa arrintan inay sidii hoos ka xiriirsan tahay culayskan soo fuulay madaxweyne Mustafe, inuu Ciro maanta culayskaa ka rido oo asna berri uu dee u teela dhigto. Soo maad garan? Shalay baan ku badbaadiy, adna waa inaa maanta badbaadiso. Horta qodob waa qodobka. Taasi marka waxay abuurtay ummaddii dhammeyd ee magaala gobolka Awdal deganeyd inay ku meehanowdo ugaasku wuu imanayaa iyo ma imanayo, sida qaalibka ah. Horeyna waan u sheegnay ugaas in badan buu Ha, ugaas in badan buu gobolka tegay.
Dibad iyo gudabad.
Cid sidaan ugu mashquushay oo shaqo ka dhigatay, 24 hours ka dhigatay ma jirto arrintan. Marka waxaa jira, sidaan hadda kuu sheegayo, xiriiro saddex deegaan iyo odayaashan iyo arrintan in markaa ummaddan ay noqoto ummad loo arko inay tahay dee ummad loo caalwaayey, oo marka dambe la yidhaahdo war dadkan dhib badana, Jigjigay ka qayliyeen, Boorama ka qayliyeen, Jabuuti bay ka qayliyeen, Hargeysa. Yacni dadkii maadaama la rabo in meel loo wada qumiyo, qof waliba wuxuu bilaabay inuu qayliyo, hadlo. Qof dumar hadduu dumar iyo dhalinyaro iyo oday iyo cid walba dunida meela doonaanba joogaanba hawshaana la hadalaya. Laysma weydiin waryaa horta xaraaradan yaa kiciyey, war horta arrintan maxay tahay, ugaasku soo qof ma aha, dee ugaasku wuxuu odhan karaa meel looma socdo. Laismama weydiinba, nin walba halkiisaas ayuu ka qaylayaa.
Waa gartay.
Taa marka waxaa weeye waxaa keenay ummaddan oon hoggaan lahayn, siyaasiyiin ummaddan markay arkaan in xaraaradooda la kiciyo dejiyo la hadla oo yidhahdo isdejiya, arrinku waa hagaagi doonaa. Oday dhaqameedyo qalbigooda iyo niyadooda nadiif tahay oo yidhahdo war waxani ma jiraan, cid hawshaan gelaysa ma jirto. Marka ruux walaba budhkaaga qaado, meesha doonta kaga dhufo. Tii baa marka hadda Awdal ilaa hadda ka taagan runtii.
Waa gartay. Markaan eegno dhinaca dowladda federaalka, waxaa jira ayada laftigeeda buuq inay qayb ka ahaayeen xildhibaanada iyo wasiirada halkaa joogo, inay qayb ka ahaayeen buuqan laftigiisa iyo isbedelkan iyo in la leexiyo waddada qayb ka ahaayeen. Halkaa laftigeeda waxaa ka dhacay wasiir Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka kale ee caafimaadka inay halkaa Suldaan Wabar iyo dowladdii federaalka ay halkaa barnaamij ka wadeen laftigeeda. Ayada laftigeeda soo lama oran karo mara habaabinta iyo sii jeedinta ka mid tahay?
Runtii horta arrinta Suldaan Wabar waan u imanaynaa, qodob buu noogu jiray oo hadda sida finti waxaa u qeylaya Somaliland, waan u iman doonaa. Laakiin saameynta bulsho iyo isbedelka miidaanka in laga weeciyo meelay gudi bulsho joogaanba ragga hogaanku waa qeyb bay ku yihiin, soo maad garan. Laakiin arrinta hadda isweydiinta mudan waxay tahay, War maxaa arrintan loo waayey meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato? Ilaa arrin marka uu xaajo markay soo baxdo, xaajada waa la gorfayaa, soo maahan? War arrintan yaa wado, xaggee loo wadaa? Soo lisma weydiiyo, lisma weydiinayo. Maalin walba dogobyaa lasii saarayaa social media, meel walba dadkii baa haysta.
Waa garta.
Marka waxa weeye waa nasiib daro in la waayo cid tiraahdo war kubadda dhulka inoo dhiga oo aanu tashano oo xaggeynu u soconna, war yaa nagu soo dhexdhacay, yaa waa aya cidda sidaa noo gurdhinaysa gool walba. Tii baa la laayahay runtii.
Waxaad af ku dhufatay Suldaan Wabar in laga qaylinayo oo dee meel fog ay gaartay. Ma ree Awdalba mise waa maamulka Hargeysa waxaa qayladhaanta ka wada ee ka xun?
Waxaa maanta soo saaray sida hadda aan social media meelo badan soo geliyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibrahim Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku magacaaban, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii shalay oo Suldaan Wabar iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ay ku tageen safaaradda Turkiga. Arrinta safaaradda Turkiga loo tagay waxay ahayd in arrinta gargaarka bini-aadamnimo ay dowladda Turkiga qayb ka noqoto, soo maad garan, sidii horey dowladda federaalka loogu bandhigay. Arrintaasi dowladda Turkiga way soo dhaweeyeen. Suldaan Wabar iyo waxaa la arkay iyo safiirkooda isla sawiran, calankii Soomaaliya wada haysta, hadiyad uu Suldaan Wabar u geeyey ninka la yidhahdo safiirka ayaa meesha lagu arkay.
Waa gartay.
Dowladdii marka maamulkii Somaliland maanta waxay isugu yeereen ay laleeyihiin sida hadda meel walba ku jirta qunsulkoodii u joogay Hargeysa. Waxay yidhahdeen marka qoraal bay soo saareen, qoraal Turkiga, qunsulkii Turkiga ee Hargeysa fadhiyey ayaa loo yeeray baa laleeyahay.
Ayuu jooga qusulka.
Waxaana daawan doonaa ama sawirada Bakaal iyo ragga qunsulka meesha jooga oo wada hadlaya. Bakaal wuxuu soo saaray marka qoraal u dhigan sida tan, wuxuu yidhi: haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu doonaynaa in aanu ka daba tagno arrinta meelka dhaca ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo faragashaday dowladda Turkiga oo casuuntay oo safiirkeeda uu la kulmay Suldaan Wabar. Suldaan Wabar marka la eedeynaya, Suldaan Wabar aan ognahay inuu dhibaato ka geystay halkan oo uu annaga dee dhib nagu hayo, inay la kulanto waa in ay arrintaasi dowladda Turkiga ay ka soo saarto yani qoraal caddayn ah sababtaasi, soomaad garan. Marka waa cabasho, soomaad garan. Cabashadaasa hadda marka tal naga qabta, maxaad si ninkaa ugu yeedheen?
Naga qabta.
Marka de dowladda Turkigu waxay og tahay Somaliland inay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya, federaalkay qayb ka tahay. Suldaan Wabarna waa nin gobolka Awdal ka soo jeeda, ma aha nin dee ka yimid, ma aha Burkina Faso, waa nin gobolkan ka soo jeeda. Waxa laga wada hadlaya ugu weyn waxaa weeye waa sidee ummadan loo gargaar loo gaarsiin kara, waayo Hargeysa wixii ay ballan qaaday waxba kama soo bixin, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ku-xigeen yahay, haddii cid kasta noqoto. Mar
Marka waxaa ka dacwoonaya hortaaga waa ree Awdal dee Suldaan Wabar.
waase ree Awdal baa iyagun baa loo diray, waa un ree Awdal waxaa ka dacwoonaya oo matalaya maamulkan de wixii aan shalay ka sheekeynayna weeyaan.
Ma waxay diidan yihiin haddii meeshaan lagu kala baxo inay ku khasaarayaan? Saasaa sheekadooda.
Way ku khasaarayaan, wayna cadda inay khasaarayaan.
Waa tahay. Barnaamijyadan iyo qayladhaantan iyo buuqan iyo jahwareerkan yaa ku faa'iidaya?
Waxaa ku faa'iidaya dhowr qolo. Dhowrkaa qolo ayaan mid mid u soo tabinaynaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Mustafa Cagjar wuu ku faa'iidayaa pressurkii ama culayskii ama yani xumadii iyo karkii hayay ayaa sidaan kaga degaya. Hadda gees ilaa gees gobolkii Harawe iyo bulshadii halkaa deganada Gadabuursi miidaankii meel kale u jeediyeen. Wax ka hadlaya Mustafa waad naqadisay iyo xaqayni meeyi iyo wax iyaga iyo xaquuqdeeda ma jirto. Horta isagu wuu ku faa'iidayaa oo nafis siyaasadeed buu ka helaya. Waa ko. Ciro waa uu faa'iidaya. Ciro wuxuu u arkaa inuu dhaliyo gool siyaasadeed oo uu ummadii hal meel isugu soo faruur xiray. Ciro wuxuu u arkaa imaatinka ugaaska inuu guul taariikhiga u tahay oo uu u arko inuu kaga libin geeraaro Muuse, uu yidhaahdo shalay Muuse waad celisay, anna maanta anna waan keenay.
Qoladanna uu dee nabar baada ka fujiyey.
Ha, waa qoladaana nabaru ka fujiyeyo wuu teela dhigtay. Mar hadduu Mustafa farxay, Cirana waxaa weeye berri buu rabaa isna inuu teeladiisa soo dhigto. Cirana arrintaa wuu ku guulay, wuxuu u arkaa gool siyaasadeed.
Waa gartay.
Saddex, dilaaliintii, raggii dilaaliinta ahaa, dilaaliintii maadaama khidmad hore la siiyey dabadeedna ay
Dalaaliinta waa kuwa masalaadiinta
anagu saadiin kuma tilmaami karno, waa rag dilaaliina, soomaad garan.
raggaan inta masikisuu xiraa qayliyo.
Ha, siyaasi silaadiin kuma tilmaami karno, waa suldaanka qiimo iyo sharaf buu xagga iyaga ka leeyahay. Dadkii dilaaliinta ah ee dhaqaalaha loo horumariyey si la yidhaahdo ugaaska keena, kuwaasi maanta iyagana waxay u arkaan in arrinta dhinacooga isugu soo biyo shubanayso oo xoogaagii loo ballan qaaday inta u harsaneedna maalin dhow inay u xalaaloobaysay aaminsan yihiin. Intaa waxaa sii dheer, shaksiyaad waxaa jira loo diray gobolka, yani gobolka laga soo diray shaksiyaadkan oo kusoo hungoobay. Waxaan xusi karnaa nin dhalinyaro la yihahdo Mukhtaar Xaaji Maxamed Oo agaasimo ah iyo mayorkii hore ee magaalada Borama oo haddana wasiir ku-xigeen ah, mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Raggaasi waxaa loo diray ugaaska. Waayo ugaaska waxaan ku sheegnay, hadalnay dhalinyaro 14 hadda kahor loo soo diray, haddana odayaal loo soo diray, haddana siyaasiyiin loo soo diray, haddana kuwii la baxay nabadda Somaliland ee Jaamac Abgaal oo hormuudka ah loo soo diray. Yacni maalin walba qolaa lasoo wadaa. Qoladan marka labadan qof ee hadda aan ka hadlay, Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan Shidabile, iyagana way ku hungoobeen. Maanta haddana waxaa lasoo diray Professor Suleiman Axmed Guuleed oo ah dee waxaan oran karaa waa master, waa ninka ugu weyn, waa nin yani meesha uu galo Cid ka soo haraysa ma jirtaan ninkaasi.
Bahalka ugu weyn.
Soo maad garan? Waana nin ay Somaliland xoog ugu kalsoon tahay, waa nin Somaliland aad ugu kalsoon tahay. Intaasoo dhan baa horta isdaba socdo, intaa qolana way faa'iideysaa. Waxaa intaa sii dheer odayaal social mediaha iyo baraha bulshada iyo waxaan ka wadaa iyo warbaahinta bogga hore kaga jira saddexda maalmood oo laleeyahay hebel baa maanta hadlay, hebel baa haddana ka daba hadlay. Marka baraha meel walba iyagii baa ku jira. Marka kooxdan abumacaashka ah ayaa horta ku faa'iideysa. Khasaaradana waxay mar walba waxaa dambarsan doona ummadda, dadka iyo deegaankan iskale ee magacooga iyo sharaftooda lagu ciyaarayo oo dhaqankooga kodba dhinac loo riixayo oo xaquuqdoodii oo maqan mar walba meel loo leexinayo. Kuwaana khasaaro weyn bay ku qabaan.
Waa tahay, waa barnaamijkii Abrona Show oo nagala socotaan Airo TV. Waa tahay, ugu dambeyntii madaxweyne Ciro wuxuu tegay gobolada barigu tegay, mashaariic fara badan ayuu furayaa. Xilli abaartii gobolka Awdal ka jirta waxbaa laga qaban, xilli dhibaatooyin fara xabsiyada dadka lagu dilay magaalada Baroma waxba laga qaban, mashaariic fara badan oo malaayiin lacag ku baxayso oo deeqdii adduunka ayaa halkaa kasoo furaya. Bariga hadda ka horna waa tad ogeed Maxamed Cali loo diro hubka dhigidu ku sameeyo meesha la casrigeeyey, haddana mashaariic baa loo furay. Marka ree Awdal arrimahaasoo dhan ma arkaan miya inaan loogu talagelin ama inaysan qayb ka ahayn maamulkan? Ma arkaan miya weli?
Reer Awdal waa aniga ku yidhi sambuuse afar geesaa loo diray. Reer Saddexdii bay kusoo celinayaan.
Kii saddexda keenayaan mar walba.
Waxaa leeyahay maya, diyaar maa, afar baa laydinka rabaa. Reer Awdal xalxilaalaa loo diray, garaadka iyo maskaxdoodana way ka keeni laayihiin. War horta maxaana loogu ciyaaraya? Maan waxaan u tashan laanahay ummadan oo intaa tira leeg oo tashan la oo meel inta isugu timaada la oran karaynin codka iyaga inay codkooda aan midayn karin ayay horta noqdeen. Waa nasiib daro. Goboladii bariga iyo magaaladii Berbera oo uu tegay oo mashaariic lacag malaayiin ku kacaysa laga samaynayo.
Guryaha u badan weliba.
Guryaha waa manayada korkaadana guryaha la dhisi doono.
Gobolna biyo la-aan baa ka jirta.
Ha, yani dhaqaalihii meeshan yaalay maanta oo kale hadday walaalnimo jirto oo ehelnimo jirto oo dowladnimo jirto, waxaa la odhan lahaa war maanta meel baa bastay, meeshaana u gargaarno. Abaartaa loo gargaari lahaa. Abaartii marka waxaan loogu gargaarayninba, abaartii hadda waa laga soo jeestay. La xisaabtankii Cire iyo wixii uu ballanqaaday ahaa isbedel baa imanaya, cidna isma weydiiso. Arrintan ugaaska lagu wada mashquulsan yahay. Dadkan marka waa la bartay, soo madka dadkan waa la bartay. Sambuusaha aan kuu sheegay afarta gees leh ayuuba Muusena u dhiibi jiray.
Waa gartay.
Ninkaana iyagu u dhiibaya. Gunaanadka marka waxaa weeye, dadkan haddayna tashan oo ay waxay leeyihiin la soo bixin oo aynan cidda ay ishayaan iyo cidda ay wax ka dhexeeya aysan kala saari waayaan, horta sidaana bay ahaanayaan. Siyaasigana maantoo kale waxay ahayd inuu maantoo kale siyaasigu ciidamiyo oo uu dadkiisa tuso xaqiiqooyinka dhabtaa meeshay ku jiraan. Siyaasigina ma hayno. Aqoon-yahankii asagana waxay ahayd maanta inuu wax iftiimiyo, lama hayo. Odayaashii waa kuwan dee meehanaabaya ee kolba meel jooga, ma garatay? Gunaanadkii waxaa weeyaan ummaddan yani mar walba waxaan idhahnaa war dhalinyaradu waa inay fahanto cidda ku ciyaaraysa garaadkooga, cidda aayatiinkooga yani maalin walba daamurka madow marinayso. Dhalinyaradii laftooda halkanay ku jiraan, halkan halxiraalahan maaragtay ayay ku wada dhex jiraan, gacmaha iyo lugaha laga wada xiray, halkaasay indhahon bay ka daawanayaan, way keli laayeen inay iska gooyaan xargahan ku xirxiran.
Waa tahay, maamulka Hargeysa, maadaama dadka dhibaataysan gobolka Awdal laftigooda ay garan laayihiin, ayagu ma dhaami waayeen oo ma arki waayeen dhibaatada meesha ka jirto, macaluusha meesha ka jirto, biyo la-aanta, abaarta, xoolaha meesha ku dhamaanayo laftigooda, maadaama ay ku magacaaban yihiin inay maamulaan hoos yimaadaan? Awey Cali Xaamuudkii qaylinaya? Awey siyaasiyiinta kasoo jeeday? Awey wadooyinkii la sameynayo gobolka Awdal loo sameynayo? Intaa macnaha maamulka ma garan lahay bal dadkan aan waxba dhacsan karin in wax uun loo tuuro.
Hore baan kugu sheegay, Cali Xaamuud baad soo qaaday.
Maxamed Faarax oo waddo beena inta meel istaagay, mid Kenya laga sameeyey dadka u sheegayey, waxaasoo dhan horaan kugu sheegay. Dadkan oo ma idmano inay dadkooga wax u qabtaan. Dadkan meesha waxay u joogaan lugooyo ummadooda inay masabidaan, inay ummadaha kale u loogaan, inay dhalinyaradooda ciil iyo carab badaan, inay dhulkooga macdintooda la gurto, in wadamo shisheeye ay soo xambaaraan. Intaasay u idman yihiin.
Waayahay, qolada kale ma garan laada laftigooda?
Qolada kale inaad baaba'deeba doonayaanba. Nin xabaashaada qodayo siduu kuu badbaadin? Xabaashaadiibuu qodayaay.
Waa
Soomaaliya ama geyiga soomaaliyeed, qofka aan dadka iyo deegaankiisa iyo maxastiisa ilaashanin ma jirto, ama dhaqanba ma aha. War reer hebel waa dad fiicane, aanu wax siina ama aan sidaan u dhaanno ama aanu ama cadaalad u falno, dhaqanka soomaalida kuma jirto. Ma garata? Marka raggaan aad tirsanayso, rag tirsan oo dadkan u maqan oo u darban oo u naxayo ma aha. Nin walba wuu shaqaysanayaa, berrina waxoogaaga yar helo meel la aadi, ama waxaad maqlaysaa un isagiyo meelaha taagtaagan oo wax kale laga sheegay. Marka cid dadkan u maqan ama u damqayso ma jirto.
Waa cajaayib. Shalan waxaan daawanayay barnaamij dhalinyaro reer Awdal ay ka hadlayeen, si casriyaysan bay u hadlayeen. Waxay u hadlayeen inaa qaybta aan la simi karin haddii dee maamulka saddexda maamul ee waddanka ugu sarreeyo uusan ogolaan, hadduusan Ciro ogolaan. Weli waxay taagan yihiin Ciro, weli Ciray wax ka sugayaan. Dhalinyarada aan arkayna oo dee laisleeyahay waa way jarbaxeen oo waa dad wax fahansan oo siyaasadda loo socdo oo rabo inay dadka u hadlaan, weli way ka dhacsan yihiin oo Ciray wax ka sugayaan. Marka dhalinyarada aan ka hadalna mar walba, dadkan aan la hadlayno malaha maba joogaanba dadkii.
Horta waxa weeyaan, qof walba aragtidiisa ayuu wax ku fahmaa, aqoonta qofka uu leeyahayna waxbuu ku weeleeyaa. Hadalkan aan la dadkan aan la hadlayno, meesha aan kala hadlayno ma arkaan.
Ma joogaan oo malana.
Dadkan Cira oo 6 bilood 8 bilood ka hor qaybiyey wixii uu qaybin lahaa ayay daba socdaan. Cirana wixii uu bixin karaya wuu bixiyey, halkii uu socday way u gaadhay, codkii ree Awdal wuu ka helay, ciduu maanta u turaya ma jirto. Soo maad garan? Dhalinyaradan marka waxaa laga laayahay, war haddii shalay la idin dagay, rag baa tihiine tashada oo arrin la imaada. Dad dhul la-aana ma aha, dad la-aan ma aha, aqoon la-aan ma hayso, laakiin dhalinyaradii maskaxdooda waxaa ka dhaadhici la, war Cira wuu tashaday, Cira dad buuna hogaamiyaa, dad buuna u socday, meel buuna wax u waday. Dhalinyartii marka waxay ku meehanaabayaan meel hoose, agaasime hebel, barasaab hebel, guddoomiye degme, halkaasaa la isku xagxaganaya. Hore waxaan u sheegnay, dadka markay rajada ka dhimato waxay ka tagaan, waxaa ka luma qabka iyo hanka. Dabadeed dadka waxay ku meereystaan kuraamaha, yani jilibka iyo suulka iyo ciribta iyo ku meereystaan. Marka dadkan Ciro markay ay ku hadal qabsanayaan, Cira waxay waa markii ugu dambeysay ay rajada lahayn buu Ciro hor socday.
Dhalinyarada aan arko daawaday waxayba u hadlayeen ya ree Awdal bay u hadlayeen oo ree Awdal way khaldan yihiin may saa sameeyaan ayabay lahaayeen, ayagoo sii tilmaamayo Ciro inuu furo, dib u furo, si dee loo wadaago, macnaha maamulka loo wadaago.
Waxaasi waxaa la yihahdaa dhaxalkii burburka. Dhaxalkii burburka ayaa la yidhahdaa. Ummaddu markay burburto oy baaba'do oy meehanowdo, dhaxalka ka soo baxa waxa weya waa dad ka sheekeeya berisamaad wixii la ahaan jiray iyo dad wax aanan jirin uu ka sheekeynayo. Qofka dhalinyarada ah hadduu og yahay waxaa Hargeysa ka jira maanta, sidaa umuu hadleen, laakiin waxaa Hargeysa ka socda war wehayn. Soo maad garan? Marka waa nasiib daro dhalinyaradeenna maanta in ay weli fahmi laayihiin meesha inay qabaa'ilo leeyahay, qabiil walbana ay habboontaho inuu wixiisa qabsado. Nidaam haddii uu jiri lahaana dee maanta lagama qayliyeen oo horeyba loo kala bixi lahaa. Mar kale waxaan ku celinayaa, war dhalinyarada inay hawaawiga iyo riwaayadda iyo riyooyinka beenta ah inay dhalinyarada ka kacaan oo ay waxay leeyihiin qabsadaan, oo abaarta iyo dhibaatada ka taagan dadkooga iyo deegaanadooda ay qayb ka noqdaan, oo ay iska ilaawaan suuldhabaalaha iyo maalmalba Ciro ku Ciro. Dad buu u maqan yahay,